Dhismaha jidkan waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego hal arrin. Jidkani ma aha dhismo mashruuc jid, waa halgan, waa dagaal, waa loolan ka dhaxeeya dowladnimada iyo dowlad diidka.
Proje demiyor ki tam bir Devleti istemeyen ve devleti isteyen.
Waxaan maqli jirnay xilligii toddobaatanaadkii hees tidhaahda maba doonayaane inaan dowlad ahaano.
Ma doonayaane inaynu dowlad ahaano, maba doonayaane inaynu dowlad ahaano.
Hal maalin oo keliya baa ardaydii Jaamacadda Banaadir ay u xasuuqantay oo loo xasuuqay si aanu jidkan u dhismin. Waxaa nagaga maqan ciidan iyo saraakiil iyo xoogagii dalka Soomaaliyeed, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ka mida, ciidankii boliiska ka mida baa halkan ku naf waayey si ay u xaqiijiyaan dhismaha waddadan. Difaaca dalku keliya maaha ilaalinta xuduudaha. Waxaa bilaabmay dad diidanba in tallaabo la qaado. Waxaa nasiib darro ah ciidanka maalin walba u geeriyoonaya difaaca dhismaha dalka inay dacaayada laga fidiyo oo la yidhaahdo Haramcad baa samaysay khalad, Haramcad baa doorasho lagu boobaya, Haramcad baa wax lagu muquuninaya. Annagoo og maanta cusbitaallada inay u jiifaan, cusbitaallada inay u jiifaan difaaca dhismaha dalka.
Maba doonayaane inaynu dowlad ahaano, ma doonayaane inaynu dowlad ahaano. Kuwii Soomaali dulaysan jiray, kuwii qabiilka ku doodi jiray, kuwii Soomaali dulaysan jiray, kuwii qabiilka ku doodi jiray. Ma doonayaane inaynu dowlad ahaano, maba doonayaane inaynu dowlad ahaano. Kuwii gumaysigu diraan ogaa, kuwii danaheenna xabaali jiray, kuwii gumaysigu diraan ogaa, kuwii danaheenna xabaali jiray.
Ardadeenna ka oohin jiray, kuwii ubadkoodu inkaari jiray, kuwii ardadeenna ka oohin jiray. San jiray, kuwii dhiigeenna durduuran jiray, kuwii danahooda samaysan jiray.